Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dab ayaa ka kacay guri ku yaala degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Dabkaasi markuu kacay, maamulka degmada, shacab iyo ciidan, saraakiil, majo iyo madax, ma arkayse, gurmad ayay u fidiyeen dabkaasi. Haddaba degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellada Hoose, macnihii sida caamka debdemisyo waaweyn ee sida kan caasimadda ama caasimadaha male, balse laakiin iyadoonan qalabkaasi awoodda badan aanay lahayn, maamulka markuu isku toosan yahay, dadku ay macnihii isku tashanayaan oo muwaadiniin ay yihiin, waxaad moodaa in gurmadkoodu aan la dhayalsan karin. Dhulna sidiisaba ama deegaan ama magaalo dadkiisi ayaa u daneeya. Sidaasi awgeed degmada Daafeed, gobolka Shabeellada Hoose, macnihii lama yaqaano dabkaasi waxaa dhaliyey, balse laakiin waa ay maareeyeen. Waxaa jirta marka sir aan ognahay, shirkadahan korontada dhaliya oo dadka, ma arkayse, Hawiyaha ah inta badan gacanta ay ku hayaan, eenayadii la boobay ee korontada in inta badan loo isticmaalo siyaasad, mararka qaar yacni korontada lagu gubo suuqyada ee dadka, ma arkayse, qabiil ahaan loogula dagaalamo. Marka waxaanu u sheegi lahayn dadka reer Mayland in ay iyagu samaystaan xawaaladahooda, inay iyagu samaystaan korontadooda, inay iyagu samaystaan telefonadooda, shirkadahooda, oy ka madax bannaanaadaan qabiilka kale ama qabiilaadka kale. Sidaasaa u roon macnihi aragtideenna. Haddii kale cunsuriyadda qabiilka iyo hantidooda in lagu baabi'iyo, guryaha laga gubo, korontada marna lagu soo saa'idiyo, marna laga khafiifiyo, meesha kama baxayso. Isla dadkii kusoo duulay sagaashamaadka ilaa haddana dhulkooda doonaya ayuunbana hadda maaraynaya. Marka kolley bal aanu daawanno dabkaasi.
Wafdi heer wasiiro oo ka socda dowladda Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaaray magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed. Wafdiga wasiirada Wasaaradda Caafimaadka, Daryeelka iyo Bulshada, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Koonfur Galbeed iyo la taliyayaasha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Baraawe kusoo dhaweeyay maamulka degmada Warkac iyo guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed, laamaha amniga degmada iyo qeybaha kala duwan bulshada. Soo dhaweynta kadib waxaa wafdiga wasiirada xarunta degmada loogu sameeyey soo dhaweyn. Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Cabdulaahi Maxamed oo wafdiga kusoo dhaweeyey degmada Baraawe oo kelmado kooban ka hadlay.
Walaalayaal, martideena insha Allah tacaala soo dhowaada. Baraawe marti kuma tihiin, waa magaaladiini. Insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhaahdo dadkaas saakii oo dhan idin sugayeen, idinka idin soo dhaweynaya. Waxaan insha Allahu tacaala ku soo dhaweynayaa hadduu ilaa yidhahdo idinkaan idin sii doona. Waxaan idin sheegaya inaadan marti ahaynin haddii ilaa yidhahdo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cusmaan Jiidow iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Sandheere Maxamed Iftiin oo maamulka iyo bulshada ugu mahadceliyey soo dhaweynta diiran ay u sameeyeen.
Farxad weyn ayay noo tahay in maanta imaano caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, annagoo safar dheer soo galnay oo saaki Baydhabo ka soo baxnay. Waa dareemi karnaa saaki ilaa hadda inaa inta fadhiseen. Marka war badan meeshaan kama dhahayo, insha Allah waa is arkaynaa. Waxaan u imaanay in oo bulshada reer Baraawo, haweenkiina aragno, dhalinyarada aragno, odayaasha aragno, cid kastoo reer Baraawo oo rabto in caafimaadka wax laga qabto iyo tala hayso, su-aal ay qabto, dhammaantood waxaan rabnaa waa arkaynaa insha Allah. Wasiirkii xanaanada xoolaha waa nala socdaa. Jaaniska maanta waxaa waaye caafimaadkan waa joogaa Baraawo. Sideed waxaa waaye haddii caafimaadkan laga daaweeyo dadka, xoolin loo daaweeyey, baddan ay haysato, maasha Allah waa marka.
Baraawi caasimadiisna haytay beledsheynahay ilaa laha ku guurayo tolkiya ku tabaayo kukudaba kooyawn intaa deganay shangamaasahay odogay. Marka insha Allahu tacaala way fadeey abaalki isugahay anana inay an gudu iyadoo maamulkan xaq inkiley, shicibkana xaq inkiley, abaalki isugahayna inay aanu gudu waana ankuur galna baahada ku jarto degmadaas ama gobolkan Haddii Ilaahay raallo ka nagad oo xoola ka saabsan odayaashii id kasta oo qusayto iskula fadheedan, haddii Ilaahay idamoona way jeelnaa war walku oolena inay ha ku baha doonaan. Eedaa mahadsantiin. Waktiga oo kuleel wakti badanna inay isin aad surunayteen inay wakti kale siin ku qaadna mafayle. Insha Allahu tacaala siin salaamaan isla roogna isku war qaada doonna hoosaanga inay la fadheedan haddii Ilaahay raallo ka nagad. Eed iyo eedaa mahadsantiin.
Cabdiqaadir Maxamed Faqi, KGS TV, Baraawe.
Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 141aad guutada 14-ka Oktoobar ee Xoogga Dalka Soomaaliyeed, ayaa howlgal qorsheysan oo sifeyn ah ka fuliyey tuulooyinka hoostaga degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalka ayaa intiisa badan waxaa lagu beegsanayay goobaha gambaadku ah khawaarijta, si gaar ah jidgooyooyinka oo xilliyada qaar ay ku baadaan shacabka. Waxaana howlgalka hogaaminayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo uu qayb ka yahay taliyaha ururka 141aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaale Cali Caato.
Bartaada ku jiro, anaga buurtaa ka degaynaa, xagga karoa kasoo quuraynaa, marka waa lagu soo wacaa, bartaada ku jiro ya.
Si guud gobolkani waxaa ka socda howlgallo dhowr jiha ah, waxaana warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aad mahadsantihiin. Ilaahay aa ku mahadsan subxaana wa tacaala oo si nabadgelyo ah ee howdka u dhexeeya Cadcadey iyo Ceel Xaaji ee hoostaga degmada Marko si nabadgelyo ah ayaa ugu howlgalnay. Howlgalkaas waxaa qayb ka ahaay taliyaha ururka 141aad ee guutada 4 Oktoobar, Gaashaale Cali Caate. Si nabadgelyo ah ayaa howlgalkeena iyo burburintii nadiifinta shacabka Soomaaliya loogu adeegayo noogu soo dhamaaday, falilahi alxamdu walminna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Shabeellada Hoose u sheegaynaa in khawaarijta Al-Shabaab aysan wax tabara lahayn oo xilliyo dambe iyo xilliyo hore iyo xilli dambeba laga howlgalayo deegaanada xoo ahaa ay ku dhumaalaysanayaan. Hadda si nabadgelyo ah waxaa u joognaa Cadcadey iyo xoo ahaa Ceel Xaaji. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay waxaad la shaqaysaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida guud ahaan. Waxaan ognahay si gaar ah waxaa uga howlgala deegaanadan ururka 141aad ee guutada 4 Oktoobar iyo ururka NISA ee xoo ahaay hogaamiyo xoo ahaay Maxamed Sheekh ayaa deegaanadan ka howlgalo. Waxaan la soconnaa inay burburiyeen miinooyin tiro badan maalmihii ugu dambeeyey, inay cadow badan ay soo qabteen oo xoo ahay mar dhow maxkamadda la horkeeni doono haddii Alla idmo. Waxaan la soconnaa si nabadgelyo ah in shacabka Soomaaliyeed ku nool magaalada Marka ay ku ganacsanayaan oo habeenadii 6 saac, 7 saac oo ganacsiga magaalada furan yahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qarankaba si wadajir ah ayay uga howlgalaan nawaaxiga magaalada Marka Cadey, ayagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Marko. Waxaa ognahay magaaladan marka la qabanayo ayagoo khawaarijta dadka dhibaateeyeen, qabaa'il isugu direen, dhibaato badan ay ka jirta, ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 4 Oktoobar, ay xoreysay 2019-kii. Waxaan leenahay marka guushii iyo guushaad gaarteen maraheeda ayay guranayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa in si nabadgelyo ah magaaladan loogana cibaadeysto, wax looga barto, ay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga badan. Waxaana suurtageliyey nabadda iskama timaadee, dad dhiigooda ayay ku timaadaa. Waxaa suurtageliyey shacab iyo ciidan isgarabsanayo. Waxaa suurtageliyey hay'adihii amniga ugu horeeyaan militariga iyo nabad sugidda oo si wadajir ah uga howlgalaya cadowga gudaha iyo cadowga dibadda oo xoo ahay magaalada meelo fog inay kasoo duulaan rabeen. Hadda halkan waxaan u joognaa in cadowga aysan kusoo dhuumaalaysan magaalada Marko si aysan u dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed. Habeen iyo maalinba difaaca waxay ugu jiraan ciidankeenna inay sugaan amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan xoo ahay cirdiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan mar labaad fariin u dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aan maanta u howlgelayno Marka Cadii ku nool. Waxaan leenahay waxaad iska ilaalisaan lacagta baadda ah ay xoo ahay khawaarijta inka dalbanayaan oo xogteed aan hayno. Dadka lacagta inka dalbanaya meeshaan aan taagannahay dadaan imaan karin waa. Marka waxaan leenahay haddaad lacag bixiso baadil ah oo aad ku bixiso waxaan Ilaahay raalli uusan ka ahayn oo dowladnimo lagu dhisaynin, qofkii lagu dhibaateey lacagtaas ama hubkii laga soo bixiyo, qofkii lagu dilo, mas'uuliyaddeeda qiyaamo waxbaa ku yeelanaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii ugu kaalmay qof muslima dhiiggiisa daadinteeda in la eg taako, qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo wejigiisa ku qorantahay wuxuu beri ka yahay qofkan jannada Ilaahay ayuu beri ka yahay, wuxuuna gelayaa cadaabta Ilaahay. Waxaan rabnaa marka waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican, qofka qof badbaadiyey wuxuu la mid yahay asagoo dadko dhan badbaadiyey. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan oo badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ka shaqeynaya, waxaan leenahay badbaadinta qof kasta oo Soomaali ah ama qof kasta oo muslim ah ama qof kasta oo bani aadan ah qaybaad ku leedihiin ajirkeeda. Laakiin haddii lacag baad aad bixiso oo biskoolad laga soo bixiyo ama qora laga soo bixiyo ama qarax laga soo bixiyo, ummad Soomaaliya lagu dhibaateeyey, mas'uuliyaddeeda qiyaamo waxbaa ku yeelanaysaa.
Adduunkan haddii dowladda Soomaaliya idinku ogaato, waa in kula xisaabtamaysa hay-adihii shaqada kulahaa, haddii cadaaladda tahay iyo haddii amniga tahaba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa ururka 141aad, guutada 4 Oktoobar iyo ururka NISA oo hogaamiyo Korneel Maxamed Sheekh. Waxaan leenahay guuleysta, waxaa haysiin shaqada qaranka haysiin. Waxaan kugu mahad celinaynaa anagoo ku hadla afka wasaaradda gaashaandhigga iyo afka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guuleysta aan leenahay, waa mahadsantihiin.
Ciidanka qaranka ayaa guulo badan ka gaaray howlgallo isdaba joog ah oo uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga kana socda Shabeellada Hoose, maalmihii ugu dambeeyeyna lagu burburiyey taliisi muhiim u ahaa khawaarijta iyo tuulooyin gabaad u ahaa. Maxamed Jaceylow, TV-gii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, caasimadda gobolka Shabeellada Hoose.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalku.